Guud ahaan markaa dhimashadu waa afar qof iyo hal qof oo dhaawaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah maamulaha guud ee cisbitaalka Berbera, saaka waxaa ka dhacay kantaroolkii hore ee magaalada Berbera shil, shilkaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cisbitaalka Berbera waxaa lagu soo horgeliyey 5:40 oo ka howlgalay emergency response ambulansyadii. Cisbitaalka waxaa lasoo gaadhsiiyey saddex dhimasho iyo laba dhaawaca. Cusbitaalku waa uu ka howlgalay, adeegyona waa u qabtay, si wanaagsanna waa loogu shaqeeyey. Guud ahaan markaa dhimashadu waa afar qof iyo hal qof oo dhaawaca. Ilaahay waxaynu ga baraynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad deg dega siiyo. Darawalada waxaan u dirayaa fariin oo aan leeyahay: mas-uuliyaddu waxay ku xidhan tahay qofka darawalka ee gaadhiga wada inuu taxadiro, inuu iska sameeyo mas-uuliyad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in faamiligoodii iyo reerahoodiina Ilaahay intaa dhimatay uu samriye iimaan ka siiyo.